Cid kale iyo hartigan iyo Daarood baa nala dagaalamay iyo caynkan Dhulbaanta keliyeedeen wallaahi weligiin ka guulaysanay. Haddaad 30 sannadood dul fadhidaan saasunbaa meydkiina loo soo guraya waaraado. Masaa ka baroonaysaa magaalada horay u dhacday dee mee Siyaad Bar mee heavyweightka mee dee waryaadhehe. Nimankani degaankoodii bay ku dagaalamayaan. Dagaalkanna waa dagaal degaan wey, lama guulaysanayo, laga soo qaadi maayo. Ilaahayna waa la jiraa, iyaguna waa ugu talagaleen inay dhinteen. Bal nin $70 doonayeen ayaa dhimanaya, inankii yaraa ee 12 jirkaaba iska sii horraysiinaya shidaay ma doonaya inay dhintaan iyagu. Ninkana waa diyaar, dead and life, xalaal iyo inuu dhinto ayuu taagan yahay. Adiguna $70 saad lagugu soo diro yaa doonaysaa inaad qaadato un. Wallaahi baadan xaflanay maku nin walaba telefoonkaaga kala mise saad kala baxaya. Aniga i weydiiya markaa haddaa iskaga bixi weydaan saadkaa wallaahi la isugu imanaya, anaa idin leh. Yaa markaa soo qabsada, soo qabsada oo ka sheekeeya wixii dhacay shalay ilaa ii xalay, kii habeen hore, kii haruu daayay buu yidhi isku hebtida midunku ege. Soo qabsada dee, maxaa loo baqay? Maa la soo baxo? Maxaa loo baqay? Maa la soo baxo? Garxajisna waxaan leeyahay wax kuu yaallaa wallaahi ma jiraan, nacasnimo uun aad la sii fadhida mooyaane. Degaankaaga canshuurtana jooji, dagaalkana gal. Simbal oodo wixii kusoo doontana uuro. Intaa weeyi. Airportka aabbahaabaa leh, awowgaabaa leh, awowgaagii lixdanaabaa leh, waa xaafadaadii afarta koolebaadaa ka degan, qabso wixii ku jirana dil. Waa simbal, maba gura fogaynayo. Ta Berbere iyo Hargeysa isku xidho oodo, ta Burco iyo Berbere isku xidho xidh xaqiiqdo kur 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 kur. Aabbaheed iyo hooyadeed iyo waalidiinteedaba halkaa ku waxaysanto. Koran ina koranna dawaadda isaga xabadba ku dili maysaan, baabarkiyo waa karkarinaysaa. Markaasaa hadiyad Dhulbaantay ugu gelaysa isagoo ki yaraayo baruurihiisii. Inankaa yar muxuu yidhi Maxamed Mooge? Yaa weerarada abaabulo, eedaysanaha ii xidha, weerarada abaabula, eedaysanaha, eedaysanaha ina dameer farow, dameer farow baan leeyahay, ina koran dhaqle Berbera weynay haamuhu qiiqaan uuro kurkur ina cidin alla baruur weyne Cali Harti baad delivery ugu geynaysaan. Delivery waa garanaysaan weliba dee eriyada sida waa u gargaraysaan. Ciidagale ha loo dhiibo, ciidagalaha gacan fudud darawalnimade oo wax ku daadiyo sac muraad oo aasidaad waxaas oo baruura waxay u geynaysaa. Way aaminsi waayeen aabahoodii iyo waalidiintood baa la cadaabaya wallah. Ninka Khadarlaankare la yidhaho, bal hadday Garxaj soo egmin baan idiin sheegaya, raggiinii baa xiniyaa lagaga saara oo aad arkayse bahala intaa leeg, bahala intaa leeg watii soo dhigay public. Hablihiinni baa naasaa laga qanin, siidi baa lagugu laayay. Bal qoodhaa iyo xaradaa iyo xininta waxaad kala sugaysaa ii sheeg, waxa kuu hadhay bal ii sheeg. Yaa ma garanaysaa? Markaa waxa idiin hadhay aad sugaysaan bal ii sheega maanta. Aynu idhaahno negotiation kala hadhay ma jirto, ma jirto. Wax allaale wixii soo raaca, bal adeeg, wax allaale wixii soo raaca ee umuuma fadde ay soo umuursadaan Dhulbaanta annaga raran baa cagaa naloo geliyo deriskii waa tii aanu ku jabi lahayn anaguna. Habar Jeclo Dhulbahantaa ku filan, wallahi been idiin sheegi maayo inaanay tallaaba idiin soo qaadi karin baa wallaahi. Inta kalena idinkaa ku filan, dabka saara. Afkeeday kala haysan weyda xaqaan inagu hiibilanayna. War waddanka ma Habar Awal iyo Habar Jeclaale? Waa degaanka ma Habar Jecel iyo Habar Awal baale? Waa iyaa ismoodeen dad idinka fulaysan. Wallaahi baanu adduunka Ilaahay ku soo abuurin. Way sogna mid bay la soo hadlo yidhi maxaad qoryaheena u sheegaysaa? Hadda markaan ka dagaalamaya dulcad buu qabandida ku hufayey isagiyo hooyadiiba oo way isdhinac fadhiyeen.
Ma garanaysaa? Isagiiyo hooyadii qabandidii wada hufayey oo wallaahi marka dul fadhiya belisaawaanu ee maalin walba miinadooda gubayey. Kiibaa kule? Ma aabbahaabaa leh? Ma hooyadaabaa leh? Banaad cayn baxaysa tahay. Yaad u sheekaynaysaa? Xaguu joogay in Cabdi Bootaan ka yar ee baastarkaa ee baastarkaahi ee intaani ku shaqaysanay ninka farshada ku cabaya? Xaguu joogay? Nacdasha nacdashu dhasha ee doonaya gurigeygana gubo. Xaguu joogay? Bal halkaasaa joogay dhe. Baasar iyo baasar kudha ma jirto, ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, Garxajisow, meeshan iskaga meeshan wax kuu yaalla ma jiro. Ninka Faysal Cali Waraabena waa ninkii waxanba idinku hagay, waa ninkii ina Cigaal xiniyaa idin qabtay. Ninkaa naf ka sugaysaa ama nin Finland ka soo socdo ama Australia ka yimaad, isaga u taalla. Waxa laale wuxuu idinla soo socdaa wallaahi ma jiro. Horena waa laydinku isticmaala, maantana waa laydin isticmaalaya. Anigu waan arkaadee. Marka sidaa Dhulbahantee laaya, waxa laale wixii dadka idin baabi'inaya iyo wixii la socdaba isku guba oo kiina kaga bilaaba oo Cali Calool dila ninka libaxyadiisa toogta, ina Sulub dila, war isxoreeya. Mid kasta oo laydin isticmaalayo isxoreeya. Waxa kaloo lay sheegay ninkii Suldaan Weero, ninkii Suldaan Weero barasaabkii loo magacaabay dee Gabiile Samaroontii baa la kala jijibinaya imanka. Nin kii baarlamaanka soo sharaxay wixii taageeraya jaroo dhan baa la xidhxidha. Ninkii baa xidhxidhay barasaabkay doorteen. Maxaan idin lahaa maalintii mashxaradeen? Maxaan idhi? Waa ninkani koran buu shaqeeyaa, idinka maaha. Wixii idinka maqnaa iyo dani iyo danihiinnii yaa. Marka waxaan idin leeyahay yaa haa, maanta jaanisku Garxajis haystaa wallaahi baadan dib u arkayn, una arki doonin, una maqli doonin haddaanan ka faa'iidaysan. Wallaahi baanu xabad qushka siin karin. 10 inan baa airport qabsan kara oo ciidagala Garxajiska baalkaa imid oo gebigooda waxa joogaba kulaynaya iyagii aabahoodba uuro oota idinma imi karo. Halkanna waa maxay? Waa toon iyo muxuu ahaa ayaa idin adii ahaa gurmadkii hobiyeytay hobiyeyt hobiyeyt. Xagee qabanaya? Where is he going? Nowhere. Ilaahay baan ku dhaartay, beerta Cismaan Daxas xaarka lagu loo agu gashaa waa wisusi doontaa. Saas oonaysa war waxaan madixdii Burcada soo gaadhay. Marka maxaa sugaysaa? Ii sheega. Yaa saaka wax kale oo idin yaallaa Garxajisa wallaahi ma jiro. Sheekadani Garxajis bay ku socotaa. Way shirayaan iyo odayaal baa meel isugu tegaya. Waxaan ilmaadareyaal joojiya. Toban toban inan weeye. Wani dagaal magaalaynu qaadaynaa, weliba waxa ku tihiin haliyey qarantaa. Bal mid baan idiin sheegaya, waxa wada dega Burco Dhulbaante oo iminka dee iskaga tageen oo way iibiyeen oo waxoogaa baa kasii joogeen. Dhulbaante, Habar Jeclo, Habar Yunis, Habar Awal, Arab, Gabooyi, inta lix hadeege lixdaa markaa lixdaa reer iyo xitaa Hawiye ayaa deganaa Burco. Habar Yunis baa gacanta ku haystay Maryaalood. Dagaal magaalo wey. Balkaasoo waa inaa ku jiray idhe, waa inaa ku jiray. Bal ii sheeg kii ku jiray oo soo qabso oo halkaad kaga jirtay ii sheeg. Ila way sognahay ma jirto. Waayo adig eeg dabadeeto ina xaguu ku xaarxaari jiray Gabiley iyo galbeed iyo siduu Etoobiya usii galo iyo carara oo wallaahi maalintii la qaramiyey la soo geliyay Hargeysa lagu soo celiyey Arab oo wada ka warrama. Maxaa beenta loo sheegaya?
Jaaniskaad maanta haysato wallaahi baanu ku soo maray. Haddii kale dee kuwa qadaadeeda haysta daawada oo nimankan ganacsatadu iyaga xoolahooda leh waa shiqsi. Tani waa nasabiyad iyo dadnimo iyo damiir iyo waxa weeyaan inanka inankiisa noloshiisa wey, inanka inankiisa noloshiisa wey. Ya marka ilmaadeerayaalow, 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 meesha ka kaca. Ilmaadeerayaalow, doorasho laydin qabanaya ma jirto. Labadan habrood ee baryaha waaweyn way tashadeenoo mar horay u gashayoo idin baryeenoo intay dagaal idinku qaadeenoo tii ayay isleeyihiin way soo noqonayaane. Ilaahay wuxuu idin siiyey hiil, hiil Dhulbahante. Nin aan idin gaadi karayn wuxuu yidhi weligii war hebel ma ishaleesheen buu yidhi. Gaadnimo been idiin sheegi maayo. Nin yidhi Dhulbahantaan gaadaya waa nin handhikaaba oo xanuunsanaya. Waa laga yahaybe, waa soo taagan yihi. Ninka yidhahda Dhulbahantaan gaadaya waa nin cawaana. Dhulbaantaba khiyaamo ku dish iyo sidaa u dilayseen dee, mise dagaal baan ku dilaya, habarteed bay ka tahay. Waa laydin soo guraya Cali Harte. Iminkana guutooyin baaba laydin samaystay Cali Harte la yaabo, guutooyin culculus culculus oo Jenaraal Hordufaa uu wato. Wuxuu yidhi abtigay maalmahan way qanaadayeeno dee waa way ciyayeene, way dar dugeen buu yidhi, way dar dugeen. Ya abtigaygaa waabka ah, way dar dugeen, way ka dhargeen, saraakiil bay ku qurquraacdeen. Ya isuga markaa waxaynu leenahay
Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed wadi salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaan wadaa munaafaqadii aan falaqayn jiray.
Haya, aan idin geliya soo adaga.
Weli ku maqan garanaysaa wadatashi. Waxaan doonaya isagana inaan xooga yaraan kuu soo mariyo. Falaqaynta maanta waxay ku saabsan tahay maalmihii beelweynta Garxajis Burco shirka ku qabsadeen ayaa waxaa yimi ismu korinaya Dhagaweyne, Cali Guray, Suldaan Xasan idina Muuse iyo suldaankii baa isqabsaday.